Doorashada la wada galo, dareen shacabba waxaanan karaa dadka jecel Aadan Daawud. Deeganka Wajeeriyo Qaahira riba dusha waaqa bari Muqoojiya Gaaras, dadka Cali Madow waa barwaaqiyo bulshada Qorof Xarar tagta guri. Deeganka Wajeeriyo Qaahira riba dusha waaqa bari Muqoojiya Gaaras, dadka Cali Madow waa barwaaqiyo bulshada Qorof Xarar tagta guri. Deganaan ku caanbaxay danyartaa ula taagan hiildha.
Ma aha socdaal madaxweyne ama barasab, balse waa socdaalkii rogay magaalada Wajeer. Waa socdaalkii ugu dambeeyey ee musharaxa kursiga bariga Wajeer, Qareen Aadan Daawud Maxamed oo caan ku ah ADM, maadaama doorashada guud ee dalka Kenya ay ka hartay 60 saacadood, taasi oo ka dhigan 2 maalmood iyo 12 saacadood. Waxaad moodaa in ruuxba loogu soo tegin guryaha, taasi oo tusinayso baaxadda taageerayaasha musharax Qareen Aadan Daawud. Waa socdaalkii in gawaarida dhinac la iskaga dhigay taageerayaasha Aadan Daawud ay geedi socod lug ah ku mareen dhammaan bartamaha magaalada Wajeer.
Danyartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta. Cali deganaan ku caanbaxay danyartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta. Doctor la hubo waxa qaban kara markii danyaruhu hiil qabo, ninka doodi kare darajoogaya dal jiray waa Aadan Daawud. Doctor la hubo waxa qaban kara markii danyaruhu hiil qabo, ninka doodi.
Salaamu calaykum reer Wajeer. Horta maanta aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan iin sheego oon iga codsado reer Wajeer East kurahiina inaad igu deeqdiin taariikh 9 bisha 8aad, insha Allahu tacaala. Waxaa ka hartay 2 maalin. Kurihiina baan ku tegi karaa baarlamaanka. Waa ay tusteen inay jeceshihiin, laakiin jeceyl keli baarlamaan laguma tago. Waxaan rabaa taariikh 9 inaad soo baxdiin sidaad maanta u soo baxdeen ood ii codaysiin. Insha Allahu tacaala anigana waxaan noqonayaa mid in khidmeeya oo shaqaalihiinna oo maaragtay baarlamaanka iga soo shaqeeyo oo reer Wajeer maaragtay oo dhan u khidmeeyo, reer Wajeer isna shaqaalo u noqdo. Waxaa kaloo inga codsanayaa, waxaa ka hartay kura ridista, waxaa ka hartay 2 maalin. Waxaan rabaa nabadda in la ilaaliyo, walaalaha laisku dhicin, nin kastaba uu maaragtay codka raadsado, kurahana loo rido si nabad ah. Taariikh 9 insha Allahu Ilaahay hadduu maaragtay hadduu naftana siiyo way imaan doontaa waana dhammaan doontaa, laakiin qaraabada iyo jiiraanka waa la isla joogi doonaa abadan. Markaas marka qofkii aniga taageera yahay waxaan ka codsanayaa nabadda ha la ilaaliyo, walaalnimada ha la ilaaliyo, jiiraannimadana ha la ilaaliyo.
Yartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta. Cali deganaan ku xaanbaxay, danyartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta. Doctor la hubo waxa qaban kara markii danyaruhu hiil qabo, ninka doodi kare darajoogaya dal jiray waa Aadan Daa'uud.
Waxaa la yaqaanaa dhawaanahan ADM. Reer Wajeer, waxaa iga codsanayaa inaad igu deeqdiin codkiina taarikh 9 bisha 8aad ood baarlamaanka i geysiin. Waxaa kaloon rabaa inaan iin ballan qaada aniga inaan in noqon doono qof shaqaale ah oo ingaga soo shaqeeya baarlamaanka saad xaqiina u heshiin. Waxaan inga baryayaa inaad maaragtay nabadda inaad ilaalisiin. Kuraha waa hal maalin, laakiin dadka reer Wajeer way isla joogi doonaan. Kuraha hadduu dhammaadana walaalo umbaa leeyahay, jiiraanaa leeyahay. Marka nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Doctor la hubo waxa qaban kara markii danyaruhu hiil qabo, ninka doodi kare darajoogaya dal jiray waa Aadan Daa'uud.
Aadan Daawud Maxamed ayaa ka codsaday shacabka bariga Wajeer in ay ku deeqaan codka, asagoo ugu baaqay shacabka in ay nabad ku noolaadaan. Xasan Ayman, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.
Danyartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta. Cali deganaan ku xaanbaxay, danyartaa ula taagan hiildha, daryeela maatida kaanu taaga daran, ADM weeye doorta.